Waata la yaaban yahay inanka yar ee badha saabka sheeganaya Biciido ee Sanaag ee aan la bedelin ee Ceergaba dagaal ka riday iyo dilaalku ayaa wada wata. Waxan Suldaan Mukhbaarad baana lasu qabanaya. Markaad eegto Mukhbaarad baa la qaatay, ilay beleba belay ka sii daran tahay, rogmadba rogmad buu ka sii xun yahay. Marka waxaan idin leeyahay, saaka idin sheegaya, Soomaaliya halkaasuu Cirana marayaa. Wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Ninkii maxkamaddu wuxuu dhiibay inuu iscasilo, wuu ka diiday. Bal ilmaadeerayaa wixii dhibaatooyinka geysta oo le waanu yaacaynaa ayuu leeyahay. Maya, ma yaacaysaane, la taliyaa maxkamadaad noqonaysa. Waxaana loogu talagalay barina inay qiiqdo, isaguna Hargeysa waktigu kaga dhammaado iyo ereyadeeda iyo ereyadeeda. Midda kale, ninkii mujrimka ahin, ninkii mujrim ayaa loo soo dhigtay oo karankii ka daba yimi. Uu yihi: "Wax alaale waxaad keentay ma jirto." Saarjin Duufla lagu wareejinayaa xusbiga iyo ina Cali Koore iyo federaal weeye. Saddexdii Isaaqee isku xigayna way isla dudeen. Mujrimka ahin, maxaan ku idhahdaa, kii kitaab xoorka ahaa ee Samaale iyo ina Cabdidheere, saddexdii waa isla dudeen. Marka xusbigiina saasuu uga daba ninku 40-ka sannadood ay raranayeen, saasuu korankii uga daba yimi. Mujrimkaa sarreeyey intuu doono. Kani naafageerar buu ahaa, diyaaraduhu sariiraha ka bedeli jiray. Ninka nasahanku ahaa. Intay isticmaaleen, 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 yaa ayaa cidla ciirsila lagaga tegey. Inta la isticmaalay, la isticmaalay, la isticmaalay baa cidla ciirsila Soomaaliya lagaga tegey. Yaa marka waxa weeye halkaasay maraysaa sheekadu, halkaasay sheekadu maraysaa. Marka inaynu halkaasay sheekadu Soomaaliya maraysaa. Marka waxaan leeyahay saaka, horta saaka intay soo gelisay intaasay ahayd. Dagaalkan dhacay ee dhulqobolkayn iyo yeelay iyo ereediisa ka dhacay, dilaalkaa waday, cidna loogu tegi maayo. Markiiba aaladuu soo gala, annagu waa caynkan, waa ila waa ninkii rideen, waa ninka meel aanu ku dhex jirin. Ciyaal yaryar buu wasaabyada iyo maxaan ku idhahdaa aaladaha uu uga qoray in yar uu leeyahay iga taageera. Ninka waxaa ku shaqaysanaya inankiisii yaraana halkaa geeyey, dadka kalena xaabada ka dhigaya, idinkay u taalla. Waxaan se la hadlayaa wixii caqli leh ee ashahaatee reer bari. Hadhowba intaad halkaa ka barooran lahaydeen, imikaba inamadiinna yaryar waad aragtaan reer galbeed horumarka iyo caafimaadka iyo degaankiisii waxa ka socdeen. Inaad degaankiinna iyo horumarkiinna ka shaqaysaan, carruurtiinnaa kala baxa. Xaqdarray ku dhimanayaan, dad dadkii bay ku socdaan, ma guulaysanayaan, ma liibaanayaan. Hoy ka jooga. Waa diideen. Waa tirinayaa un maydkiinna, waa tirinayaa anigu maydkiinna, ogaada. Balse inay ayaan daran tahay yaan idin ogeysiinay buur. Ya dhegaysta, galbeed horumar ka socda.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Fu'aad Axmed Nuux iyo maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed iyo guddoomiyaha hay'adda Xaawa Foundation Cabdiraxmaan Cabdiqays, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaan Cabdinaasir ayaa waxa ay si wada jira maanta ugu soo dhoweeyeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wafdi ka socda dalka Holland, kuwaasi oo gobolka Gabiley ka fulin doona mashaariico horumarineed. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ay wafdigani ku qaabileen Qaybta VIP-da ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaana halkaasi ku soo dhoweeyey. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin.
Haye, haye, sidaasaa reer galbeed horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho ugu tartamaya. Adna reer barayo maxaad ku tartamaysaa? Ii sheeg. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. In laydinkala iibiyo, dhiiggiina la daadiyo, waa inankiinu uu ku agaaso halkaa. Markaa maxaa ka doonaysaa reer galbeed? Aad afqarmuunka ula doonanaysa, bal noo sheeg. Waxaad afqarmuunka miyuu ku maagay? Miyuu ku habaaray? Dariskiisiibuu la heshiiyey, degaankiisiibuu horumarsanaya, nacnac baad la doonanaysaa. Maxaa degaankaaga aad u gubaysaa, Habar Jeclo iyo Garxajis baryo? Bal ii sheeg. Bal Ceerigaabadii shidnayd shidnayd ee camirayd, nimankii harti waxay idhahdeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kun nabadood haddaad sheegtaan inaanaan kusoo noqonayn. Laba xaalo inaanu uga tagno halkaas aanaan u dhaafin, iyo gulf annagoo ah inaanu soo galno. Haye, yaa geystay? Bidow ku sheegi maayo anigu, reer baryow ku sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Wax badan baan idinla hadla, wax badan baan dantiina idiin sheegay, wax badan baan idiin digay, wax badan ba waxa idinku xun idiin sheegay. Haddaa idinku degaankiinnii baabi'inaysaan, ruqa ninkii dabada lahaa hayo ma kacayso, ee dilaal idinku jiro, ee mukhbaar idinku jiro, ee Hargeysa loo kala tartamayo, aad moodaysaa ina idinka wax idin haya. 2 saacadood bayna Habar Jeclaa shirayso, 2 saacadoodoo laba nin bay saystay. Anaa mukhbaaradda qaadanaya, anaa qaadanaya. Haye, intaasaan saaka idin sheegaya oo aan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, Soomaali meel kastoo aad joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabyaalad soconay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, qabyaalad nin raacayow, wallaahi gudcur baad gudaysaa, gudcur baad gudaysaa, gudcur madow ayaad gudaysaa. Waayo, bal kaas qabyaalad waxa kuu tarto, qabyaalad waxa kuu tarto, waxba aniga hayga siin. Halkanaanu joognaa, wallaahi baan nina nin salaamin. Waa been wey, been iyo barbaganda lagu wada noolyahay iyo khiyaali. Waa yahay. Cirana waxaan leeyahay, Cirow, in adeerow aduu qaran kuu yahay Hargeysa, nimankaa Harti faraa kala bax. Oo bal hadda eega, nimankaa Hartiyeed faraa kala bax oo korandhaqlaa eedee ha eedin. Dhiidhi baana lagu geliyey sidaad uga baxdaana. Waayo, Cire hadduu nin adag yahay, dee marra Riyaale iyo kuma wareegaalaysteen iyo korandhaqlii baabiiyey iyo mujrimkaahin marba saamusaale umu dubeen. Anigu waan idiin sheegay, waan idinla hadlay, xaqiiqadana wallaahi baanaan uga gabanay oo bilaahi oo tallah. Ya nimankii Garxajisa Habar Yoonisna waxay kaga dhegtay, bale waa yara sugaynaa. Maxaad sugtaa? Nin la bedelay kii biyaa lama bedelin, oo kii Berbere waa Habar Awal waa xiyaan Ciise Muuse haddina la taabto wadiga arkayay. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, inankii yaraa Habar Jecle sidii loo gelaya aad ogeydeen, ee sanad iyo 8 bilood laleeyahay nin baa la soo qabtay keliya, ee ay saddex hadday ugu yarato ama saddex bay ama shan nin bay ahayd. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha. Kii dhalayna waxaan leeyahay, haddaadan qori qaadan oo aadan ku tirin, wallaahi oo bilaahi oo tolla inaadan nasab ahayn. Ina gumeed, ina gumeed dhalay baata. Inankaaga yar raggii saa u gelayay ee aabbayaasha ahaa, haddii aad ka hadho aday kuu taalla, ina gumeed. Intaasaan saaka ku soo gebagabaynaya. Laba laba mirir haddaad ka gaadhsiinaysaan soo qabsada. Meel baan u socdaa, meel baan u socdaa. Laba laba mirir soo qabsada, laba mirir, laba mirir, laba mirir. Soomaalay garow waa hadhay. Ya midda kale, waddankii koonfur la odhan jiray Al-Shabaab baa lagu wareejiyey, ogaada, taana la socda. Ya Al-Shabaab baa la wareegtay ceelkii koonfureed, ogaada.
Ku seexda, ku soo toosa. Wixii oo ciidan ah loo sameeyeyna ninkii masaajidka wax la galay baa laayey. Ku seexda oo ku soo toosa, Soomaalay. Markaa saaka intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya, aan idiin sheegayaa, horta reer galbeed dambe reer bari la hadlaya haddaan arko, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maa ogaada. Nimankani way waa mufaker, dantooda way yaqaanin. Dagaal iyo waxaanaad ka sheekaynayso aday kuu taallaa. Ninka reer galbeed Gabiley iyo Arabsiyo ayaa waxaa laga wadaa bahala mashruucyaa mashruucyo. Barina waa la gubaya. Yaa bari gubaya? Reer baraa gubaya. Reer galbeed uma imantee, dilaal baa gubaya oo shuwaa loo soo xidho oo ciyaal yarar lacag siinaya. Aye aye, bal ii sheeg, yaa kuu yimi? Horumar iyo nabad iyo waxbarasho iyo caafimaad baa lagu tartamaya. Adna waxaad ku tartamaysaa baabi'in iyo ololin iyo barakicin. Markaasaa isugu iman kartaa, sidaa u tartami kartaa. Qofka wanaagsan waxbaa lagaga daydaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Markaa reer galbeed faraa kala baxa, reer baryo, reer galbeed faraa kala baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan Jumad.
Calaykum assalaam waraxma.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Ramadaan alkariim.
Ramadaan kariim.
Horta Sultaan Jubadow,
Ha.
Arrin baa mar walba aan isweydiiyaa, haddana waa ka hadlaysay.
Ha.
Dadka bariga degan gobollada waqooyi,
Ha. Ha.
dad aqoon leh miyayna lahayn?
May way, may waa leeyihin.
Caqli leh miyayna lahayn? May su-aashaan ku dhamay horta. Nimankan hadda maxaa la yidhaahdaa, galbeedka degan ee Habar Awal, wallaahi wallaahi gardaraa lagu haystaa, magarat?
Ha.
Ani way ii laba way ii wada siman yihiin, laakiinse gardaraa cad baa lagu haystaa. Dadna waxa waye dantoodii ay aqoonsan yihiin iyo dadkoodii iyo dhulkoodii.
Nacam.
Dadna iyagaa dhulkoodii gubaayo.
Exactly.
Marka qof dhulkiisii gubaayo, see wax loogu qabanayaa?
Dee abti, adigaa ku haysee.
Ha.
Way ila garnaqsan, way yeedheen. Maxaad naga rabtaa bay yidhahdeen. Iskuul Germany iyo ayaad ka sheekaysaa. Xaggee wax lagu baranayaa bay yidhahdeen. Markaad dhulkii gubayso, haddii intii cid kale qaadan lahayd, Maxamed baanu qabadsiinaa iskuulka Germany bay yidhahdeen, inaanu Hargeysa ka dhisna miyaan ahayn? Ilaa waa adiga waxba baran waaye ee Hargeysa taagani.
Way ku saxsan yihiin. Marka ta kale oo aan la yaabay hadda, fiiri, ninkan maxaa lahayay, jalaalka weyn.
Dilaalka, dilaalka.
Subxaan Allah, markuu yimaado fitna iyo biyo la'aan baa ka dhacda Sool iyo Sanaaga. Sababta waa cuquubo socoto wa. Marka taasna waxaa subxaan Allah. Marka taa aan kusoo gudbo, maxaa la dhahayay, ninkii masaajid Kuxaare maanta wuu baxsado, wuu dhuntay oo wuxuu aaday bil Ramadaan waa ku jiraay, biyogelintii uu xeysay Imaaraadku uu dhuntay. Marka waa la yaaban yahay oo sababta Imaaraadku hadda tegey shir beentii wixii oo dhan kuu sheegi jiro oo dhan baa wada fashilmay, meel uu wax ka qabtay uu weysan yahay.
Waay.
Magaalada Nairobi wadahadallaa ka bilowday oo beesha Hawiye gudahooda ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii waa la wada shiray iyo beesha caalamka.
Waay.
Beesha lixaad.
Waay.
Waxaana loo xil saaray soo doorteen Sheekh Shariif inuu dagaalkaas Shabeellaha Dhexe uu hogaamiyo.
Sax.
Nimankii Daaroodkiina waa shireen iyagana magaalada Nairobi.
Waay. Waay.
Arrinkii marka waxay maraysaa farkabax.
Sax.
Iyageena annaga marxuumka nama matalaa la yidhi.
Waay.
Waa nin la wato oo jeebka nin kale ku jiro wey. Sababtaa dumarkii waa sharaftii karaamada ka qaadeen maalintii jimcihii loo dabaaldegayay 8-da Maars ee haweenka adduunka. Sababtaa waa lasoo hormariyay masaajidka sheekadiisa la rabay in lagu qariyo.
Waay.
Marka dumarkii waxay yidhaahdeen Xamse anagu naga mid yahay, dumar baa isla wadanaa.
Waay.
Daaroodkiina taasay ka caroodeen.
War ilayn baa haye. War ilayn hoogna. Ma maqas baa laga jeexay? Haye.
Dhiigga ku wada karay.
Haye.
Xaaladii sababta ah annaga waxaan tegaynaa furinta, Xamsena anaguna raacay, anagu naga mid yahay.
Waay.
Waxaa tiri wasiirka haweenkaa tiri Sahare Indhayar uu Xasan Sheekh uu qabaa tiri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Tana wuu dhegaday. Haye.
Khadiija Maqsuume miday yidhaahdaan oo haweenka wasaaradda haweenka haysato, iyo tan mid kale oo iyadana ururka haweenka ee gobolka Banaadir haysato.
Waay.
Intoo dhan ba afkooda ah ee kasoo wada baxday.
Waay.
Marka xaalka halkaasuu hadda uu marayaa. Sheekadeena waa xumaatay, waana laisbedelay. Maanta xataa dagaal iyo buuq waa ka dhashay baarlamaanka gudihiisa. Xalay qadka telefoonka waxaa ku wada hadlayay guddoomiyaha cusub ee loo doortay ee kuwan Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe haddaana dadka soo raacay in xilka aan kaa qaadayna ogow.
Waay.
Sababtoo ah iyagu waa 77 kursi ay ku leeyihiin.
Waay.
Koonfur Galbeed baarlamaanka Soomaaliya. Taana beesha caalamka aa la wado iyo maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland waa loo ooda dhan yahay.
Waay.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Tan kale oo kalena ninkii wuxuu codsaday ciidan Habargidir iyo Murursada ah 3000.
Haa.
In la siiyo uu ku cinqilaabo ninkan hadda haysto Galmudug.
Waay.
Oo ciidanka Itoobiyaanka ee garab istaagaan.
Waay.
Etoobiyaankiina 10,000 oo ciidan ay Feerfeer keeneen.
Waay. Feerfeer.
Haa.
Waay.
Feerfeer Beledweyne u dhowdahay.
Waay.
Gobolka Hiiraan.
Waay.
Oo sidii uu ku baabi'in lahaa reerku isaga ka dhashay, Hawiyana ma aha Abgaal.
Haaya.
Ku baabi'in lahaa Abgaal ma aha, waa harti Abgaal.
Waay.
Diyaaradihii droniska xataa way bilaabatay in lagu duqeeyo shacabkii.
Waay.
Marka xaalka halkaasuu marayaa. Waddankaana waddan faraha ka baxay ayuu egyahay. Waxaan dhihi lahaa nimankiinan